الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, waxaa maanta waxyar wax ka sheegayaa insha Allahu tacaalaa in la sugto qofka, yacni wax uu ku hadlayo ama uu ka sheekeynayo, in la sugto oo loo fiirsado oo la hubsado oo aan lagu degdegin. Ilaahi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Ha raacraacin waxaadan u lahayn oo aadan ahayn cilmi, aadan u lahayn, waxaadan cilmi u lahayn iyo aqoon, waxaa weeye ha raacraacin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Bini aadanka kuma hadlo oo kuma dhawaaqo hadal ilaa haddii uu ku hadlo agtiisa waxaa ahaaday raqiibun catiidun, laba malag baa agtiisa ahaaday oo raqiib iyo catiid la kala yidhaahdo, oo yacni ka warhaya oo qoraya waxyaabaha uu ku hadlayo. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Hurayra, Allaha kala noqday, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiba an yuxaditha bikulli maa samic. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka waxaa ugu filan been inuu sheego, waxaa uga filan an yuxaditha bikulli maa samic, inuu yacni ka sheekeeyo wax kasta uu maqlay. Xataa yacni qofka xataa haddii uusan been sheegin, xataa uu beenta iska ilaaliyo, waxaa been ugu filan inuu yacni ka sheekeeyo wax kasta uu maqlay. Ujeedaa, xataa beenta haddaa iska ilaalisay oo aadan beenta sheegin, xataa waxaa weeye haddii aad ka sheekeysid wax kasta aad maqashay, taas ayaa iyadana been inuu sheegay ugu filanba. Imaam Muslim baa wariya xadiiska. Sidoo kale can Samura radiallahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xadatha canii bixadiidin yaraa annahu kadib fahuwa axadu lkaadibiin. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xadatha canii, qofka iga sheekeeya aniga oo iga warama, bixadiidin xadiid, yaraa uu u arkayo, annahu kadib, inuu yacni been yahay xadiiskaas, inuu been yahay uu u arkayo, fa huwa axadu lkaadibiin, qofka isaga wuxuu ka mid yahay kuwa beenta sheega mid ka mida weeyaan buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan Imaam Muslim baa wariyey. Marka waa in laga digtoonaadaa, yacni waxaa weeye waa in la sugto oo loo fiirsado. Waxa weeyaan qofka wax uu ku hadlayo, uu ka sheekeynayo, waa in loo fiirsado oo yacni qofku waa inuu u fiirsadaa, maxaa yeelay hadalkaasi uu qofku uu ku hadlayo ama sheekada uu ku sheekeynayo ma saxbaa, ma qaladbaa, ma wax banaanbaa, ma wax xaaraan ahbaa, waa in horta loo fiirsadaa oo la sugtaa. Atathabut yah, waa in la sugtaa.
Mujeedaa oo loo fiirsadaa, yacni qofka hadlaya ama sheekeynaya inuu yacni hadal sax ku hadlayo ama sheeko sax ku hadlayo ma ogid, waa inaa u fiirsataa. Ya marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa videogan. Qofkii daawadana subscribe ha saaro, asxaabtiisana ha uu share gareeyo, hana u sheego yacni in ay subscribe saaraan, oo ha ku yiraahdo: "Fadlan videogan ama channelkan cusub subscribe saar, ajirna waad ka heleysaa iyo kheyr, insha Allahu tacaala." Waa inuu qofka yiraahdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.